Wabihi nastaciin wa kullu umuur dunya. Waxaan aad u salaamayaa baha saxaafadda iyo dhammaan saxaafadda kale ka qayb qaata inay ummadda rabitaankooda iyo waxay dadku rabaan iyo waxay diidan yihiin baahiyaanba. Intaa ka bacdi, anigoo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, waxaan aad uga xumahay in maanta magaaladii Gabiley oo aan ahayd magaaladii diinta, hooyadii halganka, hooyadii dimuqraadiyaddana inay wanka qaadaan doonanay, aan maqlayay in fadeexad ka dhacday xildhibaan ka tirsan golaha oo intuu meel madow istaagay igu hanjabay Xirsi inuu magaalada ka xigo u sheeganayo. Taasi oo aan dareensanahay in rag badan oo Gabiley inay deegaan u dhasheen sheegaya oo xaqiiqiyan uu Xirsi Gabiley uga waxtar badan yahay, qaarkood aanay aragba Gabiley meel ku taalo, ay maanta buunbuunayaan oo suuqii wax badan oo fadeexada la gelinayo, qaar ilaa Samsam baa ka dambaysa ku eedaynaya. Waxaan anugu caddaynayaa Samsamna waxaa ma geedo, waa hooyo qaranka u shaqaysa oo mudan in la ixtiraamo maadaama ay haween tahay. Gabileyna maanta waxaan ogahay ama idinkoo maqraati ka tihiin Xasan Sheekh Maxamuud umay Gabiley maanta mamnuuc ka tahay oon ka ololeysan karin. Xirsi waa u bannaan tahay, Faysal baa iman karaa, Ciraa iman karaa, Muusaa tegi karaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley, waxyaabaha magaceenna iyo sumcaddeenna xumeynaya inaynu taageerno maa inaynu diidno. Gabiley oo sidaan horeba u sheegay aynu jecel nahay inay wanaagsanaato oon ceeb laynagu xaman. Dadka inoo yimaadeen martidaana maaha in la fadeexadeeyo tiyo magaca magaalada la adeegsanayo. Anigu Mustafa haddaan maanta Gabiley sheegtona wax wanaagsan ku sheegayn ma mateli kara Gabiley. Anugu dad baa ilale, dad baa iga dambeeya. Waxaan jecelahay in wanaagga la ixtiraamo, danta Gabiley laga shaqeeyo. Waxaan halkan la fariin u dirayaa maamulkii Gabiley ee degmada iyo gobolkaba iyo xildhibaanadii Gabiley oon ka tirsanaa. Waxaan leeyahay xaalka intiisii badnayd idinkaan idinka sugaya. Anuu xaal baan siinayaa maanta Xirsi iyo reer Qorilugud iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka waddankaba iyo gaar ahaan reer Burco oo arrinkaa aada uga qeyliya. Xaal baan ka siinayaa qaladkaa dhacay. Wax weyn oo laisku ogyahayna muu ahayn.